Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaa aada iyo aada farxad noogu ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta haddaanu nahay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba in xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ay nagu soo booqdeen, aan ku soo dhoweynay wafdi ballaadhan oo ka yimi dalka aynu walaalaan nahay ee South Africa, oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka ururka ANC ee arrimaha xidhiidhka caalamiga ah, isla markaana ah wasiir ku-xigeenka public enterprise-ka, isla markaana ah xubin ka tirsan baarlamaanka South Africa. Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo miisaankaas leh oo dalka maalmihii u dambeeyeyba joogay oo shaqooyin badan oo ka wareyseen shalayna inay xisbiga Kulmiye heshiis iskaashi oo labada xisbi ay wada saxeexdeen xarunta xisbiga Kulmiye. Maantana sharaf weyn bay noo tahay inaan kusoo dhoweyno xarunta wasaaradda oo aanu soo tusnay taariikhda halkan ku duugan, Radio Hargeysa oo ah rediogii af Soomaali ku hadla ee ugu horreeyey, oo ahaa kii laga aasaasay xornimada Africa oo dhan lagaga halgami jiray, oo ay ka mid tahay la dagaalankii midabtakoorkii South Africa. Goobihii oo dhan waa soo daawadeen sidaad idinkuba arkeyseen. Waxyaabaha runtii aada waftiga u xiisgeliyay waxaa ka mid ah taariikhda taala Radio Hargeysa, gabayada, suugaanta, heesaha kuwa gaarka ah ee lagu difaacayey dadka loogu hilanayay reer South Africa, lagula dagaalamayay midabtakoorka, gabayga caanka ah ee Nelson Mandela ay dhegeysteen uu tiriyey Abwaan Gaariye 79-kii la tiriyay wada qiiroodeen, heesaha caanka ah ee loo qaadayey South Africa oo markii South Africa ma moogin markay marayeen ay wada qiiroodeen oo aan ugu turjumaynay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay oo kusoo dhaweyneynaa. Kusoo dhowaada. Welcome, Mr. Chairman.